Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Kulan ay maanta yeesheen saddexda xisbi oo ay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka iyo nidaamka markaasi soo taxnaa ee uu kaga hadlay guddoomiyaha xisbigaasi Kulmiye oo iyagu hadlayay labada xisbi afkooda ayaa halkan kusoo bandhigay in ay markaas saddex xubnood ama saddex saddex xubnood ay u saareen oo sagaalkaasi ay noqon doonaan qaar arrimahan laga wada hadlayo ee markaa doorashooyinkan ku saabsan ay kaga soo talin doonaan ugu yaraan 3 ilaa 4 cisho. Haddaba markaynu eegno wakhtiga ka hadhay oo hadda imka ay muuqanayso in 8 bilood ay ka harsan tahay, ayaan haba yaraatee dhaqdhaqaaqa komishinku aanu haba yaraatee muuqaalkiisu aanu beryaha ka muuqan shaashadaha iyo aragtiyaha ku saabsan doorashooyinkaasi dib u dhacooda iyo inay ku beegmi doonaan xilligii loogu talagalay, maadaama haddaba xilligu qabyo yahay. Aragtidan maanta saddexda xisbi isu keentana ay yihiin mid markaasi ay ku wada socdaan ayaa waxay u muuqanaysaa saadaasha guud ama daraska guud ee muuqaalka ay sameynayso doorashada soo socota ee isasaarka ahi in ay noqon doonto mid aan xilligeeda ku qabsoomin, maadaama duruufo badan ay ku xeeran yihiin. Siduu sheegay guddoomiyaha xisbigaasi Kah ayaa mar wax laga weydiiyey waraysi ay la yeeshay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu isdul taagay in ay wax ka sii yihiin dhinaca dhaatooyinka ama aragtiyaha ku saabsan diiwaangelinihii hore oo qaarkood ay qabyo ku jiraan ama aanay arrinkoodu dhammaystirnayn, taasoo keeni karta dhinaca markaasi doorashooyinka inay ku yimaadaan arrimo badan oo ku gadaaman oo hadhow toolo keeni kara khilaafyo ballaaran oo run ahaantii ka dhalan kara haddii aan la sixin. Taasina ay markaa kusoo gabagabeeyey in loo baahan yahay in la qabto diiwaangelin guud oo dalka oo dhan ka dhacda, run ahaantiina la laabo intii dhaatooyin iyo arrin la ululinayay ama agab laisku soo dubaridayay ee muddooyinkaasi taxanaha doorashooyinka soo socotay. Istabayaalka noocaasina uu noqonayo mid waxba ka jirin, laakiin hadda laga bilaabo qormo cusub, taasoo ay aragtideedu ku xidhan tahay qaabka komishinku iyaga laftooduna ay isaga tuuraan heeryadaasi dul saaran ama aragtidaasi uu tilmaamay Master Qabo oo ah guddoomiyaha xisbigaasi Kah markaa uu ka hadlayay arrintaa. Haddaba markaynu saadaalino, waxay u egtahay arrintaasi inay dib u dhacayso muuqaalka guud ee markaasi doorashada soo socota. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka hayloobi, like-ga ka tegin, comment-kana hoosta noogu dhaaf. La soco baanaha kale soo socda. Isma dhaafno mar labaad, waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum.
Madaxda xusbiyada, saddexda xusbi qaran, dhammaan saxaafadda maanta halkan joogta, sidaad la socoteen, saaka saddexda xusbi halkan shir bay isugu yimaadeen. Ilaa hadda goor dhaweyto u socday shirkanoo qudhana ma ahayne, dhowr shir oo hore ayay, maxaanku dhahda, ayay isugu yimaadeen. Hadday isugu yimaadeen, si hufan oo urursan ayay uga hadlayeen. Arrintii ka hadlayeenna waxa weeye waa arrintii doorashooyinka. Meel fiican oo safgarad aad iyo aada u wanaagsan ayay, maxaanku dhahda, ayay maraysaa. Saaka arrin ma doora ayaa markaa laysku raacay. Waxaa loo xil saaray markaa in saddex sagaal xubnood oo saddexda xusbi ka kooban inay soo ururiyaan muddo yaroo kooban oo ilaa 3-4 casho ah inay arrimaha soo ururiyaan. Dabeedna shirkaa dambe ay xusbiyaddu, maxaanku dhahda, ay isugu yimaadaan. Niyad wanaag iyo safgarasho wanaagsan ayayna, maxaanku dhahday, arrintaa ku soo ayuu maanta shirka ku dhammaaday. Berita laga bilaabana guddidaasaa, maxaanku dhahda, ayaa shaqaynaysaa. Guddidiina waa la magacaabay, meel fiicanna way maraysaa. Insha Allahu natiijo wanaagsanna way keeni doonaan.